Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ummadda Soomaaliyeed, waa idin salaamay. Salaan kadib, I mean, ana waa haddaan kaamira aan waxbaan duubaya. Horta waa khasab inaan sheegsheegaba. Horta hore ha ila yaabinina, wallaahi kaamiradaaba iga burja adagba, maba hadli karaba. Marka I'm sorry about that. So marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, waa idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaa rabaa halkan inaan ka hadlo mowduuc la yiraahdo Soomaali siday u isticmaashaa baraha bulshada, maxaase ugu wacan in ay Soomaali isku cayso baraha bulshada, ayadoo, maxaa la dhahaye, ay ka wanaagsan tahay in dhinaca positiveka la xigsado. Marka waxaan rabaa maamo oo hadda ka hor inaan ka hadlo oo reaction ka bixiyo Facebook, baraha bulshada aada loo wareejinaya, oo gabar Soomaalida kamid ah ay dhahayso haddii waxaas lagu sameyn lacagan ku bixinaya. Aad baan uga qiirooday gabadhaas, maamadaas. Gabdha gabar ma dhalin miyaa? Gabdha lama dhalan miyaa? Wiilasheeda gabdha ma qabaan miyaa? Waa ay waxaas ugu dhaqmayso. Waan ogahay inaan mar hore aan soo duubaan rabay, laakiin waxaa intaas aan fiirinayay inta qofood oo reaction ka bixi doonto videogaas maamada ah. Waxaa kaloo anigana aan ka xumaaday dad badan oo baraha bulshada lagu xadgudbay, sida gabar kale oo Soomaaliyeed oo iyadana, maxaa la dhahay, video inta iskaga soo duubtay gabar kale iyadoo garaacaysa, "Ninkayga maxaa kuu geeya?" dhahaysa. War waxyaabo badan oo foolxumo ah oo Soomaalidaas meediyaha u adeegsadaan badan. Marka Soomaaliya, walaalayaal, Ilaahay ka cabsada, waxaas iska dhaafa. Qofka Soomaaliga ah cirdigiisa iyo sharaftiisa inaad kaamira u adeegsatid ama aada u adeegsatid, maxaa la dhahaye, video baraha bulshada aada soo dhigtid, waa ceeb caleeg. Ka xishooda. Wax kasta oo xun meediyaha waa ku aragnaa. Ilaahay uga baqa. Qof walba waxaad duubtid markaa dhimatid waa wax kaa hari doono. Soo taariikhdaadana ha ku ciyaarin inaad wax xun aada soo gelisid meediyaha. Wax kaa hari doono ma ahan. Haddaad dhimatidayna kaa hareynin, haddaad nooshayna kaa hareynin. Please, waxa aad soo dhigaysid ka fiirso, ka fiirsada. Garbihiina malaa'ig baa saaran, raqiib iyo catiid baa saaran oo idin xisaabinaya maalintii Allah subxaana wataala idinla hor istaagi doono waxaad samayseen oo dhan. Marka walaalayaalow, ceebta Allaha asturo. Meeshaaneeto waxaa waayey waxaa loo isticmaalaa si unbelievable ah loo isticmaalaa. So marka please iska daaya waxa xunoo dhan, ka tanaasula. Soomaalina ha loo duceeyo shacabkeeda. Shacabka u baahan in loo duceeyo. Dalka dembi ma lahan. Dad badan oo duceynaya waa arkaa dha: "Ilaahu dalka noo hagaaji, Ilaahu dalkeena noo hagaaji." Dalka dal ma ahan, dalka kan waay, dalka dal weeyaan. Marka hore dalkaaga waa dal wanaagsan, dal adduunka ka wanaagsan ma laha. Adduunka dalkaasi ma haystaan dal dalkeena la mid ah. Caalamka meel uu kaga yaala ma jirto, hadday hawo tahay, hadday khayraad tahay, hadday nimco tahay, hadday bad tahay, hadday webiyaal tahay. Ma fahantay? Intaba Allahu subxaanahu watacaala wuu nagu arsaaqay, laakiin dadkiibaa u baahan inuu Ilaahay garasiiyo nimcadaas Alla siiyey siday uga faa'iideysan lahaayeen, si nabadgelyo ah ee uga shaqaysan lahaayeen. Laakiin miyay fahmayaan? Waa maya, ma fahmayaan. Allah garasiiyo. Garasiinta ayaa wax weyn ah. Anigoo dumar ah ayaa garanaya dalkayga qiimaha uu leeyahay iyo haybadda uu leeyahay iyo caalamka danta uu ka leeyahay. Dan kale kama lahan, just inay shacabka Soomaaliyeed is cunaan, is ruugaan, ay isku maqnaadaan, ayagana khayraadka kaa ay ka raamsadaan ay rabaan, aan loo aaba yeelin. Dhinac walba ay ka gurtaan, dhinac walba. Soomaalidana qabiil qabiil saa iskugu calaantiyaan. Marka use your smart guys, isticmaal aqligaaga. Khayraadka Alla ku siiyo farasta dib u eg, locationka Alla ku siiyo dib u fiiri, hawada Alla ku siiyo dib u fiiri. Ha isku maqnaanina Soomaaliya. Soomaaliya idinkaa isku maqan. Soomaalida lagu maqan yahay ee muxuu yiri yarkii waryaha ahaa, magaciisa maxaa la dhihi jiray? Soomaali isku maqan oo lagu maqan yahay u bixiyey Cag ma dhige. Soomaali isku maqan ee lagu maqan yahay ka dhigay oo uu ugu magac daray, waana runtiis. Wariyahaas Cag ma dhige waan dhegeystaa. Dadka qiimaha badan ee wadaniyada ku jirto, Waan dhegeystaa dad wariyaasha qaara waxay ka shaqeeyaan isku dirka dowladda iyo shacabka isku dhufto. Wariyaasha qaar waxay ka shaqeeyaan isheeg inay dalkiiba ay dowlad ka dhalaan. Wariyaasha qaar waxay ka shaqeeyaan amba aqoon-yahanada qaar waxay ka shaqeeyaan qabyaalada iyo isku dirka iyo namiimada ay ka shaqeeyaan. Marka waxaasoo dhan iska tanaasula. Dalkaas aan ku heshiino, aan nabadgelyo ugu noolaano, aan khayraadkiisa ka faa'iideysano, aan dhisano. Nin gurigaaga kuu hagaajinaya malahan, nin gurigaaga intuu kuu yimaado kuu tirtirayo, kuu nadiifinaya malahan. Taa ogo, dalka waa gurigaagii weeyaan. Dalka horta waxaa ogaata inuu gurigaaga yahay. The first your home is your country weeyaan. Wadan gurigaaga waa wadankaaga weeyaan. Gurigaaga ugu horeeya waa wadankaaga. Wadankaaga haddaad dab kusoo qabatid ee aada soo burburisid ee madaafiic iyo aad la dhacdid, dee cidina uma turayso. Beesha caalamka aada u yeeranaysana kuma turayso. Taa ogow, taa inaa fahantid weeyaan. Haddaa adiga dalkaaga u turweysid ee ajaanibta ku xadgudbaysa, ee khayraadkaagana ku xadgudbaysa, oo amniga shacabkana ku xadgudbaysa, haddaad adiga u turin, ayagana kuma turayaan. Kow, adiga shacabkaaga adiga qiimey. Soomaaliyow, Soomaaliyow, qofka Soomaaliga ah, anigaba aan ku jiro, yaa wacyigelinta anigaba aan iska bilaabe. Kow, aan fiirino qiimaha shacabkeena, nolosha shacabkeena, nabadgelyada shacabkeena. Haddaa intaa fiirino, Allah subxaanahu watacaala wuunoo naxariisanaya xaqiiqatan. Dowlad kastoo dhisana, yaa qabiilkuu doona ha kasoo jeedo, aan garab istaagno. Qabiilkuu doona ha kasoo jeedo, we don't care, just care garayn meeshuu kasoo jeedo. Waxaad fiirisaa inuu madaxweyne kuu yahay fiiri. Waxaad fiirisaa inuu adiga ku xukumayo, madaxdaada uu yahay. Noocuu doona ha kasoo jeedo, I don't care wherever he is. Wax uu doona ha ahaado, qabiil kasta ha ahaado, madaxweynahaaga waay, qadari, ha ceebeynin, bulshada ha ku ceebeynin, media ha ku caynin. Waa dalkaagii, waa dadkaagii. U tura, u tura dalkii dadka, haloo tura, please. Ana hooyo dumara ahay, hal qof, hal qofna waxba ma qaban kar keligii. I can't do anything, wallaahi, wallahi wax ma qaban kar, laakiin jirka ugu gubanaya oo dulmiga la iskugu helinayo, dulmiga la iskugu gurbaantumayo, qabiilka la iskugu gurbaantumayo, waxaasaan waxba ka qaban karin, waxba kama qaban karo. Just waxaan awoodaa oo keliya inaan saan oo kale media intaan usoo duubo oon mediaha iska soo dhigo. Afarta qof oo ii fiirsata ayaa ii share garaynayso, like ii saarayso, Soomaalinimo iyo dadnimo ay ku jirto. Ma fahantay? Inta damiirkooda nool ayaa ii share garaynaysa oo damiirkooda dulmiga ka dhiidhinaysa ayaa ii share garaynaysa, love-kan ii saar, like-tan ii saarayso. Waxba ma ahan, laakiin Ilaahay wuxuu yiri: "Laa yastaxyi min alxaq." Xaqa haga xishoonina. Waa inaan xaqa garab istaagnaa, xaqdarada aan ka dhiidhin, aan ka dagaalanaa. Please, dumarow, ha ku baraarujinin in lays dulmiyo oo layskufsado oo lays dhibaateeyo. Ha ku baraarujinina. Dumarow, ha u alalaasin qof dowladnimada iyo jiritaanka Soomaalinimo kasoo horjeedo, usoo xirtay ee maanta ku qudbeynaya, maxaa la dhahay, waxyaabo raqiis ah ku qudbeynaya. Haddii qabyaalad iyo wax lamida ay tahay, qof ku qudbeynaya ha u gurbaantumin, qabiil ahaan ha ugu gurbaantumin. Taa ogow. Marka Soomaali Maxamed, ka tanaasul qabiil. Caalamka meeshuu maraya fiiri, ka daba taga caalamka, la tartan oo wax qabso, wax baro, dalkaaga dhiso, dalkaaga nadiifso. Dal waa kuu dalkaagii, dadna waa kuu dadkaagii. Labadaas waa inay ku deeqdaa, dalkaagii iyo dadkaaga Soomaaliyeed. Waa haddayna labadaas ayna ku deeqin, wax ku deeqayo mal, qabiilna kuma deeqayo. Maalintaad sakaraadiisana qabiil nafta kugu celi karin, maalinta qabriga lagu geynayana dhinaca ee qabriga kula gelaynin, maalinta munkari wanakiir kusoo kor istaagona qabiil waxba ku qabi karin. Xaqiiqdan ka hadlaya. Marka Soomaali Maxamed, qabiil xagga iska dhiga. Soomaalinimo waxaan ku weyno qabiil kuma helayno. Soomaalinimada hala taageero. Madaxweyne kastoo la doorto, noocuu doona ha ahaadee, noocuu doona ha ahaadee, oo Soomaali ah, yaa dalkuu doono xitaa ku dhasho, waxba nagama galan. Jinsiyadiisaba hadday Soomaali tahay, ilmaha Soomaaliyeed xitaa qurbaha ku dhashay xitaa waxay xaq u leeyihin dalkooda inay xukumi karaan. Taasaa idin sheegaya. Dad baa dhahayaan, maxaa la boorso hebel ku yimid? No, qofka asoo boorso ku yimid dalkiisana inuu u shaqeeyo uu xaq u leeyahay. Kaas waa erey dulmi ah weeyaan, erey dulmi ah. Wadaniga Soomaaliyeed dal kastoo ku dhasho dalkiisa waxuu ka naqan karaa, wuuna xukumi karaa, dhalashaduu doono asigoo haysto, jinsiyadiisa, dhuuxiisa Soomaali ah. Taas yaa laga boodin, yaana la iloobin. Soomaali Maxamed, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.